Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Sheekh Daar Maxamed, igalo idiin tabinaya Hadal TV. Halkan waa Hadal TV oo naga daawan doontaan wiig kastaba wixii wariya oo caalam dabaddeeda hayno. Hadal TV kuma koobno inaan war idiin soo jeediyo, balse wuxuu leeyahay barnaamijyo kale ay ka mid yihiin doodaha, kuwa cilmiga, kuwa aqoonta kale bulshada ah, kuwa gabayada ah, kuwa heesaha ah iyo kuwa siyaasadaba. Waxaa kaloo leeyahay ciyaaraha. Insha Allah bismillahi kariim, maalin dhow waxaan soo tabi doonaa qayb ka mid ah dhallaanka iyo carruurta iyo wixii la halmaala. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan idiga codsanaynaa inaad soo raacdaan oo maaragta wixii aad ka haysaan arrimaha iyaga, ama aad ka fahantaan ama ka fahmi weydaan ama dhaliila haysaan ama nagu taageeraysaan, inaad noogu reebtaan xagga hoose. Dadku aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan idiga codsanaynaa dadka la daawanaya daafaha dunida kale jecel nagu mahad celinaynaa inaad leegta iyo inaad fogeysaan, matala waxaa loo yaqaana sheerta, inaad hoosta noogu rabtaan wixii aa komitiya. Habeen wacan wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Wararka caalamka waxaa waaweynaya United Kingdom oo laga dareeray doorashooyinka 2dii bishii May, halkaasoo ay xisbiga Labourku aqlabiyadda ku helay dhammaanba UK, halka magaalada Manchester uu tartamayay Mo Said Cali Colaad aanu ku guuleysan, balse uu keenay codad la yaable, halkii kaga guuleysteen xisbiga Labourku. Dhammaanba marka la eego codadka United Kingdom ayaa markii hore aada looga sarreeyey Labourka, balse iminka oo aada uga soo weynay, taasoo keenaysa afkaaraha iyo doodaha ayagu bulshada dhirtooda la yimaadaan. Taasina waxaa loo baahan yahay in dadkeena kaga daydaan qaabka doodaha iyo aqlabiyaddu waxay tahay iyo sida xeerarka, taasoo keenta in xeerarka laisku fuliyo oo keenta in xeerarka lasoo galiyo ciddii aqlabiyadda haysaa ay hadba hogaamiso talada dalka. Meel kastoo dunida laga joogo waxaa dadku ay maanta ay aad iyo aad u hambalyeeyaan dimuqraadiyadda, taasoo keenta dood hufan oo hanaan quruxsan leh, taasoo Soomaalidu gebi ahaanba ay markeeda hore ahayd mid dooda sida gabayada, heesaha, maamaha aad arkayso inay dooda isku dhafan yihiin, diinteena iyo dhaqankeyguna aanu ka taganayn. Dhinaca kale, golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, mudane golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaan weli ka helin ama aan isla helin jiibta iyo jaanta habkii u jaangoyn lahaayeen 26-ka Juun, halkaasoo laga dhisi lahaa dhismo aada u qurux badan, balse madaxweynuhu joojiyey. Guddoomiyaha degmada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay in xeerarkii la kala leeyahay, balse uu ixtiraamayo madaxweynaha xeer ku joojiyey degmadaasi. Dhinaca kale, golaha deegaanka qayb ka mid a ayaa aada u dhaleeceeyey Cabdikariin Axmed Mooge, halkaasoo sheegeen inuu xaal ka bixiyo wixii ka dhacay goobta, isaguna aanu sheegay inaanu waxba yaraatay dhibaato aanay ka mudnayn 26-ka Juun, balse la doonayo horumar iyo badhaadhe, taasoo magaalada Hargeysa dadku ay leeyihiin aad iyo aad ba Cabdikariim Axmed Mooge wuxuu ga bedelay qaabka waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo dhismayaasha quruxda badan oo u dhiseeyo deegaanada ama degmooyinka. Dhinaca kale, guddida farsamada ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay bulshada la soo kulmeen oo ay baarlamaanka iyo deegaanada iyo culummada iyo maaragtay dhammaanba ciday khuseysay inay guddida farsamada la soo kulmeen, haddana ay u gudbi doonaan inay heshiiskaasi u dhaqan galo, heshiiskaasoo ah kii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray 1dii bishii koowaad 2024-ka. Mudane Baashi oo guddidaa guddoomiye oo ah ayaa waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay inaanay hadda waxba ka dhinayn una dhaqan geli doono dhowaan. Dhinaca kale, Etoobiya ayaan iyadu weli ka hadal. Madaxweynaha dalka Kenya, mudane Ruto, ayaa taliye cusub magacaabay ciidamada dowladdaasi, halka markii hore ninkii odaygahay isagoo hogaaminayay shil diyaaradeed ku geeriyooday. Lama garanayo qaabka u geeriyooday, inuu accident ahaa iyo inay dhibaato kale ku timi toonna. Dhammaanba Geeska Afrika ayaa waxaa aada wax uga curtay roobabka mahigaanka, halkaasoo laga soo sheegaya shabeelooyinku inay daadad qaadeen dad badan. Dadka Soomaalida ayaa lagu xantaa inay xilliyada abaaraha ay aada iyo aada uga cawdaan hana la soo caawiyo iyo wixii intii lamid a, balse aanu jirin kayd biyood ama difaac ay ka galaan biyaha kusoo fataha, halkaasoo dadku xooggoodii uu la taagan yahay. Mana jirto dowlad tan iyo intii aynu ku garaadsanay Geeska Afrika la timi barnaamij ay ku weelanayso biyaha kagana hortegsto inay fatahaan dadna ay qaataan. Sanadkii hore ayay ahayd markii dad badan ay ku qaateen sida Bulaxa oo kale iyo meelo lamida. Halkani waa Hadal TV. Wiig kasta waxaa naga daawan doontaan halkan. Waxaana aad iyo aad iga codsana mar labaad iyo mar saddexaadba inaan Idiin soo tubano wixii wariya. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa inaana soo raacdaan oo aa xagga hoose noogu rabtaan waxaa fikir haysaan. Dhammaanba waa aad iyo aad baan mahadinaynaa bulshada nagala qayb qaata ee wigagii tegey, aad iyo aad halka noo maaratay noogu yimaada ama nagu hambaliya, sida culimmada, cuqaasha iyo dadka waxgaradka ee reer Manchester iyo dhammaanba UK iyo dhammaanba daafaha dunida ee aanu commitigooda aad iyo aad u akhrinay. Waxayna weyna hamin gelaysaa maalin dhow haddii Ilahay ka dhigo waxaa naga heli doontaan inaan halkan iyo dhammaanba Yurub inaan isku xidhno oo wariyaal toosa idiin keenno, iyagoo bartooda jooga aan wareysiga ka qaadno dadka matalan Denmark, Sweden, Norway iyo kuwa jooga Maraykan iyo Canada, aanu isugu kii keenno iyagoo bartooda jooga, inaan saanka TVyada caalamiga aanu keenno. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad mahadsantiin. Magaca waa Xuseen Sheekh Daahir Odle. Habeen wacalan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.